Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Kenyana waxa ay iyaduna jawaab ka soo saartay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya. Xuutiyiinta dalka Yaman oo gudaha u galay dalka Sacuudi Carabiya iyo xaalad adag oo ka taagan gudaha dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan: Tigreeg waxay sheegeen inay diyaarad dagaal soo rideen siina wadayaan dagaalka, iyadoo dowladda dalka Ethiopia ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu soo afgay tallaabadii militari ee Tigreega lagu hayay, baacsigii ugu dambeeyay iyo qabqabashadiina lagu hayo hogaamiyaashooda, iyo in cadaaladda la horkeeni doono ay ka digeen. Dowladda Iran oo loogu baaqay iyadana inay burburiso magaalooyinka Israa'iil iyo baarlamaanka dalkaas oo hadal adag iyaguna soo saaray. Sidoo kale xog khatar badan oo ay ogaadeen sirdoonka Israa'iil oo ku saabsan saynisyahankii ayaan idin hayaa taa warbixinahaasna waxaa idinka hayaa baahin xoogan. Isbahaysiga Turkiga ka dhanka ahaana u diyaargarow dagaal oo ka dhana Turkiga ayay amaamudayaan. Dowladda Turkigana waxa ay ka sida fiinta uga qaylisay in ay taasi keeni karto khatar aad u weyn oo gobolka ka dhacda. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii bishii 11aad November, waa maalinimo Isniin ah, waa wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan ku bilaabo. Isla markaan ugu horreysay daawadayaashana qiimaha leh, Ethiopia waa tii dagaalkii uu haatan u eegayay inuu badankiisa qaboobay. Ciidamada dalka Ethiopia oo goor sii horeysay ay maalinimadii habeennimadii andhaho xalay ahayd ay sheegeen inay qabsadeen inta badan ee deegaanka, islamarkaana magaalada Mekelle gacanta ku dhigeen. Horta maamulkii halkaas laga buriyey oo jabhadda deerto baxsada isku bedelay ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay u direen oo dhinaca markaasi fariin qoraal ah dhinaca telefoonka ay u direen wakaalada wararka Reuters, ayaa waxay u sheegeen inay soo rideen diyaarad nooca dagaalka ciidamada cirka Ethiopia leedahay. Ciidamada militariga dalka diyaarada iska leeyihiin ayaan soo ridnay, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael oo sheegay in ay haatan kooxdiisa la baxday The Tigray People's Liberation Front ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo xabadda u dameysa. Qoraalka wuxuu ku sheegay inay qabteen sarkaalkii oo markaasi howlgal duqeyna ku jiray. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu dagaalka gorile ah ama dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa uu haatan uu u cogeen xubnahaasi. Dhanka kalese dowladda Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in ay qabqaban doonto xubnaha, islamarkaana militariga wuxuu si rasmi ugu dhawaaqay dagaalkii dhammaaday. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa u sheegay militariga inay kala qaboojiyaan arrinta, islamarkaana waxaa la sheegay in ay haatan militarigu ay kasbashadii ugu badneed dadka ku wada. Militariga ayaa la sheegay inay gargaar xoogan dadka gaarsiiyeen, islamarkaana dadka ay si nabadeyna ay ula dhaqmayaan, iyadoo dadka iyo militarigu ay u muuqdaan inay cilaaqaadkooda hagaajinayaan. Militarigu waxaa sidoo kale amar lagu siiyey in aysan haba yaraatee magaalooyinka aysan gelin, iyadoo la sheegay in booliisku ay si xoogan shaqadooda u qabsanayaan. Magaalada Mekelle ayuu sheegay madaxweyne ra'iisul wasaaruhu in ay nabadgelyo kusoo dabaali doonaan, wuxuuna sheegay in dambiilayaashii kooxda TPLF ee dhibaatada iyo halakaynta kala goynta dalka iyo weliba in ay sharciga dalka ka hor yimaadaan doonayay lagu fuli doono shuruucda, ayuu yidhi, dowladdu ay leedahay, iyagoo meel kastay dunida ka jiraan lasoo qaban doono, islamarkaana maxkamad la saari doono. Sidoo kalena dowladda Ethiopia waxay sheegtay in howlgalkii sharci fulinta ee howlgalkii militariga ee sharci fulinta oo u egyahay mid gabaabsi ah. Hase yeeshee hay'adda Laanqeyrta Cas ee loo yaqaano The International Committee of Red Cross ICRC ayaa waxay sheegtay in cisbitaalka Ayder Referral Hospital ee magaalada ku yaala Mekelle uu u muuqdo mid buuxdhaafay oo dhaawacyadii ay buuxdhaafiyeen. Waxay sheegeen in dhaawacyada dhinacyada ee ku dagaalamay dagaalka ay buuxdhaafiyeen, sidaa daraaddeedna waxay sheegeen 80% haatan uu gabaabsi ku yihiin dawooyinka asaasiga u ah ee ah dawooyinka qalajiyaasha iyo kuwa kale ee dhaawacyada lagu dhayo. Waxay dalbadeen in gargaar xoogan ay dowladdu la soo gaadho halkaasi. Waxay sidoo kalena sheegtay in ay magaalada ay kasii barakaceen dad kale oo awalba usoo barakacay ee Eritreyaanha. ICRC waxay sheegtay in cuntooyinka qaarkood ay gabaabsi ku yihiin magaalada, balse dowladda Ethiopia ayaa la sheegay in militarigeedu uu sido raashin aada u badan oo ay doonayaan dadka inay ku kasbadaan. Halkaad kala socotaa daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyne. Haatan aynu fiirino Iran. Dalka Iran horta xog cajiib ah ayaa laga ogaaday sida macluumaadka iyo faahfaahinta iyo tafaasiisha ku saabsan nolosha iyo sida uu u shaqeeyo saynisyahankii, iyadoo marka la doonayo qof noocaas oo kale in la dilo, dowladda muhiimka u yahayna waxay isku daydaa inay aada xogtiisa u qariso. Dowladaha cadowga markaasi la ahna ama cadowga ku ahna waxay aada isku dayaan xogtiisa ogaadaan. Macluumaadkan cusub ee la ogaaday ay wakaalada wararka Mehr News Agency dalka Iiraan ay daabacday ayaa waxay u egtahay mid cajiib ah sida ay sheegayso. Muxsin Fakhrizadeh waxa uu xiriir la sameeyey, ayaa la yidhi, saraakiil ka tirsan ururada Xamaas iyo ururka Xisbullah iyo ururka Islamic Jihaad Ee labadaba ka tali ku sugan marinka Qasa, labada urur iyo ururka markaasi dhinaca Lubnaan jooga. Ujeedka ugu weyn waxay ahayd in la isdhaafsado xog aada u baahsan, taasoo ahayd in caawimaad wax ku oola ay Iiraan ka geysato dagaalka ka dhan Israa'iil. Sida ay sheegayaan saraakiisha ay soo xiganayso wargeyskan ka tirsan wakaaladaha wararka ee dowladda ka tirsan ee Mehri News Agency dalka Iran, waxa ay tiri waxaa la ogaaday oy sirdoonka Israa'iil ay si fudud u heleen xog laisdhaafsanayay oo ku saabsaneed in gantaalaha cruise missileska nooca la yiraahdo loo gudbiyo dadka reer Falastiin, gaar ahaan labadaasi urur, iyo in sidoo kale iyadoo la adeegsanayay ciidda dalka Suuriya la dhex mariyo hub wax ku oola oo iskaga caabiyaan, waxaa la yidhi, dagaalada ka dhanka ah ee dadka reer Falastiin lagu hayo. Waxaa sidoo kale qorshaha ku jirtay in lagu daro diyaaradaha isduuliya iyo weliba gantaalo kale oo awood u leh in ay raadaara noqdaan ama ay burburiyaan oo waxyeelo weyn u geystaan Israa'iil. Hubkaas waxaa la rabay in la geliyo gudaha Qasa. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay farabaxsatay markii la ogaaday ay Israa'iil wardoonkooda ay dhowr bilood ka hor ogaadeen xogtaasi. Si kastaba ha noqotee, xogtu waxay ahayd xog aad iyo aad khatar u ah, isla markaana u guracan inay helaan sirdoonka Israa'iil. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u xun, ayaa lagu yiri warbixinta ay diyaarisay wakaaladda wararku. Wakaaladda wararku waxay sidoo kale ku sheegtay in shir dhacay bartamihii sanadkii hore 2019-kii oo ka dhacay magaalo ka tirsan dalka Mareykanka ay ku shireen saraakiil dhinaca sirdoonka militariyada dalalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka, Sacuudi Arabia iyo Mareykanka, waxaana lagaga tashaday sida ugu baahsan uguna dhibka yar ee lagu joojin karo, ayaa la horumarka baahsan ee Iran ay ka gaadhayso dhinaca hubka iyo teknolojiyadda. Waxaa la isla soo qaaday magacyo uu ka mid yahay Fakhri Sahdi, waxaana lagu heshiiyey in midhmidh loo ugaarsado dadka muhiimka iyo lafdhabarka u ah ee dhinaca xigmadda. Waxa ay sirdoonka Israa'iil sidoo kale warwareyn ku ogaadeen, ayaa la yidhi, iyagoo xiganaya warbixin ay diyaarisay Nicmaan Foundation oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta laga leeyahay, in 2 sannadood ka hor Iran ay doonaysay in gebi ahaanba qalabkeeda teknolojiyadda loo raro dalalka Suuriya, Yemen iyo Xisbullah, iyo in dhinacyada Falastiiniyiinta la siiyo, ayaa la yidhi, farsamo heer sare ah oo iyagu ay kula soo baxaan hub oo xogta oo dhan iyadoo macluumaada oo CD ku jirta loo geeyo, hadhowtana ay noqdaan kuwo iyagu isku filaada. Taas bal dhanka kalena aynu fiirino arrinta cajiibka ahe. Dadka reer Iran ayaa weli, Iran horta waxay leedahay warbaahin aada u xoogan, sida dabashana qiimaha badan aan arrintaas aan dib ugu noqono. Warbaahinta badankeeduna oo 99% in ka badanna dowladda ayay taageertaa, oo waxay taageeraan wax iska caabinta wax loo yaqaano, maadaama dalkoodu uu dal aada u cadow badan uu yahay oo Carab iyo cajabba la isugu tegay. Sidaa daraaddeed waxay waa aad bay dhinaca warbaahinta uga dhisan yihiin, warar badanna waa laga helaa dalkooda, oo maaha dalalka wararka ama warbaahintu ka qafilan tahay maaha. Warbaahin aada u heer sareysa ayay leeyihiin. Markaa warbaahinta waxyaalaha cajiibka waxaa weeye mawaadiicda ay ka hadlaan warayaashooda caanka ah waxay yihiin kuwa dadku aada ugu xidhan yihiin. Sidaa daraaddeedna wargeyska loo yaqaano Jihaan oo ka mid ah wargeysyada ugu dhow dhow wadaadada dalkaasi ayaa wuxuu ku baaqay, isla markaana talooyin ay bixinayaan qadadhigayaasha dhinaca markaasi istiraatiijiyadda iyo militariga ee wariyaasha ah, Kayhan baa la dhahaa wargeyska, ayaa waxa ay ku baaqeen in ay la diyaariyo burburin xoogan oo lagu burburiyo magaalada dekeda Xayfa ee Israa'iil ku taal. Warbixin wargeyska lagu qoray ayaa lagu yiri waa in magaalada Xayfa la yiraahdo gebi ahaanteedba dhulka lala sima, isla markaana Israa'iil la tusaa awoodeeda dhinaca ay ku faanayso in aysan hayn mid markaasi sii jiri karta haddii dekedaasi laga burburiyo. Waxay sheegeen in ay tan tahay tan kaliya soo celi karta, iyagoo sheegay in la danqiyo dhaqaalaha Israa'iil, isla markaana waxyeelo weyn oo aysan kasoo kaban loo geysto. Tan waxay yidhaahdeen waxay kasbi kartaa in khasaare baahsan uu gaadho Israa'iil, isla markaana sahnooniyadu ay ka shalaayaan waxa ay suubinayaan. Haddii la dedejiyo arrintaasi waxay noqon kartaa in Iiraan laga haybeysto, Israa'iil ay gambato. Haddiise ay noqon weydo sidaasi, waxay Israa'iil sii qaadi doontaa tallaabooyin kale. Dhinaca kalena, intayna ka bixin wararka Iiraan oo Trabela, baarlamaanka dalka Iiraan ayaa waxay iyaguna ansixiyeen mooshin aan hal qof ka aamusin, hal qofna diidin, iyadoo cadho baahsan ee dalkaasi taalasaan idiin sheegay. Kulan degdeg ah oo golaha aqalka baarlamaanka uu isugu yimid waxay qalinka ku duugeen in la joojiyo dhammaan, ayaa layidhi, galaangalka ay yeelato hay-adda IAEA ee u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca baaritaanada hubka, iyada oo sheegtay in hay-adaasi ay u dhaqmayaan qaab aada u foolxun. Dad badan oo reer Iiraana ayaa waxay qabaan in dibadaabyo ka dhan hay-adaasi dalka Iiraan ay samayso, isla markaana ay basaasin yihiin. Haatan warmurtiyeedka lasoo saaray golaha baarlamaanku ay soo saareen waxaa lagu yidhi kuwa dowladda ku jira ee dalka Iiraan madaxdooda kamid ah iyo mas-uuliyiintooda ee aaminsan in wadahadal Iyo caadiyeyn lala yeesho reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo asxaabtooda kale, ayaa lagu yiri, waa kuwo iska dhigatiraya xaqiiqda waxay tahay. Dalkuna wuxuu ka faa'iiday wadahadaladii uu galay waxay ku safeeyeen barifur, weeraro iyo argagixin lagu sameeyey. Sidaa daraaddeed, argagixisnimada ay wadaan Israa'iil iyo Maraykanku waxaa keliya looga jawaabi karaa waxa weeye in cawda loo jaro gebi ahaanba. Waxaan u baahannahay inaynu ka noqono siyaasadan ah inaynu u fikirno in wada hadal waxay nooga soo naascadaanayaan, islamarkaana aynu iska celinno wax, ayaa lagu yidhi, iyadoo lagu baaqay in la soo celiyo wax la mid ah, ayaa layidhi, halkii uu dadku taagnaa sanadkii 1988-dii markuu dadku dalka isku dulnaa ee Ciraaq lasoo adeegsaday, ay yidhaahdeen, ayagoo sheegay in la bixiyo. Sidoo kale waxay ku sifeeyeen ciqaab wadareed. Ciqaab wadareed waa in la siiyaa dhammaan, ayaa la cid kastoo arrinta ku lug leh meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waa in sidoo kale kor loo qaadaa, ayaa layidhi, hay-adda dhinaca hubka ee nuclearka. Dowladda waa inay si rasmiya ugu dhawaaqdaa bacriminta hubka, ayaa baarlamaanku amar ku bixiyey, iyadoo baarlamaanku uu soo saaray bayaankii ugu adkaa ee baarlamaan dunida soo saaray. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka trabeelka, warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka, qodobo badan baa inoo socdee. Shalay waa tii aanu xalay wararkii ahaa dadkiina galbeedka jooga dunidana, shalay waa tii aad daawateen nin markaasi ka tegay magaalada Cape Town oo sheegay in uu ka lugeeyey magaalada Cape Town ee dalka, magaalada xeebta ku taalla ee dalka iyo South Africa, isagoo uu ku tagay masjidka fog Al Aqsa. Sidaa daraadeed dhammaan warbaahinihii sii daayay oo dhan ama warbixintaasi faafiyey waxaa la soo xidhiidhay dowladda South Africa. Dowladda South Africa waxay sheegeen in Shahiid Istikala uu yahay nin tuug ah oo lacag dhacay, lacagna ka urursaday oo ka dhacay dad xujay ah. Sheegashada uu sheegtay inuu halkaasi lug ku tegayna ay tahay wax kama jiraan. Inkasta oo aysan soo sheegin cadaymo badanna aysan soo bandhigin dowladda South Africa, haddana waxay soo bandhigtay waaran ay u goysay ninkaasi oo loo kala diray dalalka Urdun, Israa'iil iyo weliba waxaa la yidhi haddii uu kusoo noqdo Masar. Waxayna sheegeen in dad badan oo muslimiin ah oo xujay ah uu lacag ka ururiyey, lacagtaasna ay doonayeen dadku inay ku xajiyaan, dabeedna uu la fakaday. Ninkan waxa uu sheegay inuu dhowr dal uu ku maray, kadibna uu ku tegay halkaasi 2 sannadood ay ku qaadatay, isagoo sidoo kalena la kulmay ra-iisul wasaaraha maamulka Falastiin Maxamed Shatiya. Si kastaba ha noqotee, haatan warkaas ayaa soo baxay. Dabashana qiimaha leh, Horfadhi Mediana in ay warkaasi tabiso maadaama warka hore tabisay waa nagu waajib. Dabashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan.